Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey in dowladdiisa ay waddo abaabul ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdilcasiis Laftagreen. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la sheegay in iscasilaadooda ay u gudbinayaan Mahad Salaad kadib markii ay u adkaysan waayeen isbedelada xooggan ee uu la imanayo Mahad Salaad. Maamulka Somaliland oo qaadacay tirada loo qoondeeyey ee xujayda sanadkan. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo soo gudbiyey natiijada baaritaanka kiiska wasiirkii arrimaha dibidda ee Jamhuuriyadda Federaalka oo shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa maamulka Jubbaland oo odayaal dhaqameed ku xirxiray magaalada Dhobley. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in dowladdiisa ay ku howlan tahay abaabul ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagreen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay ka shaqayn doonto nabadgelyada iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegayo in dowladda federaalka ay waddo abaabul ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee uu horkacayo Cabdilcasiis Laftagreen. Arrintaasi ayaana waxaa si weyn u beeniyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad lagu sagootinayey oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in dadka Koonfur Galbeed dhinaca dowladda federaalka ay ka jirto nabad, saaxiibtinimo iyo dadkii ay mas-uuliyadda dalka u dhiibteen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in xilligan aysan jirin abaabul iyo colaad ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ugu baaqay madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada ka jirto deegaanadooda. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaana si weyn u taageeri jiray nidaamkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhowr jeerna ka gaabsaday inay ka hadlaan weerar iyo dhibaato loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh inta aan loo dooranin xilka madaxtinimada ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateenaa idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isu furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisii ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta degaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in uu baaritaan ku sameeyey kiiskii wasiirka arrimaha dibidda.
Cabdisaciid Muuse Cali ee dhowaan shaqada uu ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowrka ayaa sheegay in baaritaanka uu bilaabay kadib markii 24-kii bishii hore warqaddii ka soo baxday xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ee la xidhiirtay kiiska markab dhuxul siday oo lagu xanibay Cumaan. Sidoo kale waxa uu sheegay hantidhowrka guud in macluumaadka la xidhiiro arrinkaasi uu la wadaagay hay-adaha dowladda federaalka ay khusayso. Xubnaha ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa 27-kii bishii hore la kulmay wasiirka arrimaha dibidda ee shaqa joojinta lagu sameeyey, sida ay su'aale ku weydiiyeen kiiska la xidhiiro markabka siday dhuxusha. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa horey ugu eedeeyey wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya ku takrifal awoodeed markii uu ku samaynayay shaqa joojinta. Si kastaba, baarista uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka ayaa timid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalbaday in hantidhowrka iyo hay-adaha amnigu ay baaritaan ku sameeyaan tallaabooyinka wasiirka, gaar ahaan fasaxidda markab siday dhuxul sharci darro ah. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu soo warramayaa in ay diyaariyeen iscasilaadooda kadib markii ay u adkaysan waayeen isbedelada uu la imanayo taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Salaad. Isbeddelka maamul ee dalka ka curtay ayaa durbo saameeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo la beddelay taliyaashii NISA ee gobolka Banaadir, garoonka Aadan Cadde iyo weliba waaxiyaha kale oo muhiima. Taliyaha dabagalka NISA, Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan hay-adda, ayaa iscasilaadda hay-adda uu uga tegayo u gudbiyey agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Salaad, balse waa laga aqbali waayey, sida janalkeenna ay u xaqiijiyeen saraakiil ku dhow Cabdulaahi Dheere. Sidoo kale Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu dalbaday fasax, balse ma caddo in uu ka aqbalay agaasime Mahad Salaad. Ninkan warbaahinta aan ka soo muuqanin, galaangal badanna ku lahaa gudaha iyo dibidda dalka, ayaa shantii sannadood ee lasoo dhaafay xog ogaal u ahaa wixii ka dhacay gudaha hay-adda NISA. Sarkaalkan ayaa la sheegay in waayihii dambe ay isku dhaceen kooxda Farmaajo, iyadoo xubnaha noo warramayna ay tilmaameen in si hoose uu uga qayb qaatay ololihii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalhaynta ugu badan ee dhanka NISA ayaa waxa ay ahayd in ciidankii ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin shalayto lagu amray in ay soo xaroodaan oo ay ka soo tegaan guriga ay ilaalinayeen ee Fahad Yaasiin uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Si kastaba, isbeddelka uu la imanayo Mahad Salaad ayaa durbo laga dareemay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo aan la ogeyn go'aamada kale ee u qarsoon agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Salaad. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Somaliland ayaa si adag uga hortimid tirada dowladda federaalka ay u qorshaysay inay ka soo xajiyaan deegaanadeeda, taasi oo dhan 350 xujay ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan muhiima la qaatay culummada iyo qaar ka mida shirkadaha ka shaqeeyo arrimaha xajka ayaa laga soo saaray in dowladda federaalka ay sii daysay tirada xujayda lagu talagalay Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in shirkadaha ka shaqeeyo arrimaha xajka si buuxda ay u taageereen go'aankii xukuumadda ee ah in aanay sinaba suuragal u ahayn oo aan la aqbali karin tirada kooban ee loo soo bandhigay. Somaliland ayaa dhanka kale waxay la socodsiisay dowladda Sacuudiga, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah mas-uul uga yihiin arrimaha xajka, in Soomaaliya ay siyaasadaysay xajkii, kaasi oo ah mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Ugu dambayn, waxaa la faray daneeyayaasha arrimaha xajka, shirkadaha xajka ee ka shaqeeyo Somaliland inay u hoggaansamaan go'aanka la wada qaatay oo aysan dhici karin in cid ay baal marto amarka ka soo baxay madaxda Somaliland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in tiro odayaal ah ay ku xirxireen xabsi ku yaallo magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha la xiray oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa lagu soo qabtay agagaarka deegaanka Diif oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexayso maleeshiya beeleed hubaysan. Mid ka mid ah nabadoonnada xidhan oo u suurto gashay in uu la hadlo warbaahinta.
Ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, wuxuuna shaaciyey inaysan ogeyn waxa loo soo xiray. Sidoo kale waxaa janalkeenna uu ka war helay in odayaasha dhaqanka ee lagu xiray Dhoobley loo haysto colaadda ka taagan deegaanka Diif, gaar ahaan saddex qof oo lagu dilay halkaasi. Wararka ayaana tilmaamayaa in odayaasha la xiray ay qaraabo dhow yihiin maleeshiya loo haysto saddexdaasi qof dilkooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Jubbaland oo ku aadan xarigga odayaal dhaqameedkaasi ku xidhan Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.